Iminka dhallinyaradii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye jeelkay ka buuxdaa. Xalay tole laba bas oo buuxbuuxaa la xidhxidhay. Guddoomiyaha iyagii gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed, wuxuu bilaabay inaanu maanta gobolkii laysugu dhiibo midiyo. Qoladan kale gawaadhidan iska buuxiyo, xisbi hebel baa xaflad dhiganaya, soo qulba. Xilkaana waan iska casilay, sababahan iska casilay.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Cadaan, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ku hayay xisbigaasi, isagoona shaaca ka qaaday inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waana kan isagoo amurahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Cadaan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, halkan maanta waxaan xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye maanta halkan waxaan kaga dhawaaqayaa, ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad, waxaan kaga dhawaaqaya inaan xilkaa iska casilay. Xilkaa aan iska casilay oo aan sababa awgood iskaga casilay, sababahaasoo ka yimi guddoonkayagii gobolka Togdheer, guddoomiyahayagii gobolka Togdheer, Mukhtaar Aw Axmed, oo aanu la shaqayn kari weynay. Sababo awgood aanu kula shaqayn kari weynay, guddoomiyihii iyo hoggaankiisii iyo hagitaankiisii oo isu bedelay inuu noqdo ka abuuro gobolka xasilooni darro iyo fadqalalo, oo uu dhallinyaradii qoloba qolo ugu dhiibo lacag, ugu dhiibo qolada kale, ugu dhiibo tooriyo, qolada kale ugu dhiibo midiyo. Dabeetna sidaa awgeed maanta waxa aanu halkaa aan ka go'aansaday anigu inaanan la shaqayn karin maamulka gobolka Togdheer ee aan ka midka ahaa, aan fulintiisa ka midka ahaa, aan garabka dhallinyaradaha, inaanan la shaqayn karin oo aanan kula shaqayn karin. Maanta markay noqotay annaguna higsigayaga iyo himiladeeda dhallinyaranimo ay ahayd kii dhallinyarada kii kaa maqan iyo kii kula joogaba, sida ka kaa maqanna aad u soo kaxaysan lahayd, ka kula joogana aad u hantii lahayd, hal aqoon istiraatiijiyeed aad ku hagi lahayd, hoggaankaana loo dhiiba dhallinyaranimo ee gobolnimo aanu ku midayn lahayn. Guddoomiyahayagii gobolku wuxuu bilaabay inaanu maanta gobolkii laysugu dhiibo midiyo, oo qolo la yidhaahdo qoladan lacag qaado, maqaaxiyaa tagoo shaah ku shuba, qoladan kale gawaadhidan iska buuxiyo, xisbi hebel baa xaflad dhiganaya, soo qulba. Iminka dhallinyaradii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye jeelkay ka buuxdaa, dee jeelkay ka buuxdaa. Xalay tole laba bas oo buuxbuuxaa la xidhxidhay. Hanlo oo himilalo dhallinyaraa baan ahaa. Dhallinyaradayda in tooriye laysugu dhiibo oo hagitaankayga laysugu dhiibana uma waan u dul qaadan kari weynay. Sidaa awgeed baanu uga tagnay. Arrimaha aanu iska casilay waxaa kow ka ahaa maanta markii aanu xalay toole xafladdaa la qabanayey ayuu yiri ciyaal baynu diraynaa, waynu qas ciyaal soo abaabula, dhallinyaradaadii la kaalay. Waxaan ku yidhi anigu maanta dhalinyaro aanu diro yidhahdo cid hogaamiya mooye, halkaa iska bedela mooye, dhalinyaro aan yidhahdo meel qaso oo meesha soo rishba ma heli karo. Dhalinyaradan aanu garabka dhalinyarada ka midka ahina waa dhalinyaro akademiya, dhalinyaro waxaa geli karaysa maahee. Dee orado ay dhiibiyadii ka soo rar dad hayso, dad ka soo qaado u keen. Dabeetana tii aanu ku kala kacnay markii dambe aan ka tegey ayaa arrinkii uu dib u istaaray, ay dhiibiyadiibuu ka doonay dad ka soo raray. Dee waata dadkii ay dhiibiyadii basaskiiba la wada xidhay, jeelka iyagoo ka buuxa ayaan xalay tole kaga hor tegey. Dee sidii ayaanan arrinkaa ku qaatay. Waxa aan leeyahay maalintii ka horreysay ee arrinka shaaha iyo de maqaaxiyaha guddoomiyuhu inamada lacagta usoo dhiibayna waxaanu kaga wada hadalnay: war mu guddoomiye, arrinkaasu inagumana habboona, adigana kuguma habboona, xisbigana kuma habboona, hogaaminta gobolkeenana kuma habboone. Aynu si caqli loo hogaamin le iyadaan laynagaba haynba waxaynu qabanay iyo gobolaynu soo jiidnayba. Haddii aynu ka bilowno hebel baynu maqaaxi 500,000 wax ku dhaleecayno, hogaaminteenna waxu dhirisa. Waxaanu waa arrin ku uguba xisbinimada, burcanimada dadkii naga soo horreeyey. Waxaan dad baa laga higsanaya xisbigan Kulmiye, dad baynu kasii higsanaynaa xisbinimadan iyo ururnimadan. Kun xisbi baa soo maray gobolkan iyo guddoomiyeyaal. Aynu higsanno, wax ka tagno, wax qabad ka tagno. Markaa raggeenii dadka horumarka u horkicilaayo wadooyinka iyo waxbarashada iyo midnimada xisbiga iyo wax kusoo kordhin laha, haddaynu dhallinyaradii isugu dhiibno, kuwana nana waxaan qaada, kuwana waxaan taana waanu ku kala aragti duwanayn. Waxaan leeyahay de hoggaanka xisbiga sare arrinkan iyo in xisbiga Kulmiye uu noqdo fidmo wado gobolka Togdheer uu ka noqdo, dee idinkaa anugu kasii mid ahaan maayo. Xilkaana waan iska casilay, sababahan iskaga casilayna sababaha ugu waaweyn ee ugu bahalaysa anugu maanta xisbiga dulqaadka muujiyey.
Ee waxaasoo dhan lagula kacay ee aan hadal ka tegin, aan cidi dadkiisii meel soo fadhiisan, cidi noo jawaabin, ee xisbiga dulqaadka iyo noqday dimuqraadiyadda iyo wanaagga noqday, ayaan aniguna markaan aragtidaydii eegay ee aan dacal kasta ka eegay, waxa aan ku tashaday inaan ku biiro xisbiga isbedel doonka, xisbiga Waddani.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.